Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland madaxweynaheeda cusub ee muddada 6da bilood ah ku fadhiya kursiga ayaa si rasmi ah u sheegay inuu kala dirayo ciidamadii kala duwanaa ee uu hogaamin jiray generaalka reer Laascaanood Mahad Cambaashe Cilmi, sidoo kalena ciidankiisa lagu kala dari doono dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, lana geyn doono gobolada kala duwan ee Somaliland. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo kordhaya khilaaf adag oo ka dhexeeya taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo weliba taliyihii hore ee qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland Mahad Cambaashe Cilmi, kuwaasi oo isku afdhaafay qaabka loo maareynayo ciidamadii uu garwadeenka ah Mahad Cambaashe oo ku sugan degmada Og. Taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa si rasmi ah u dalbaday in ciidanka la kala diro, islamarkaasna lagu kala diro ciidamada kala duwan ee Somaliland ee militariga, lana geeyo gobolada galbeedka Somaliland, halkaasi oo la rabo inay fadhiisin u noqdaan. Hase ahaatee Mahad Cambaashe Cilmi ayaa arrintaasi si weyn uga biyadiiday, islamarkaasina ku sufeeyey in awooddiisii uu Somaliland ku lahaa laga kala dhantaalayo. Kadib khilaafku marka uu dheeraaday, waxa ay labadan mas-uul isuula tageen, sida la sheegay. Xogo kala duwan iyo warbixinno dheeraadana ay kasoo baxayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ugu dambeyntii si toos ah ula qaatay taliyaha ciidanka Somaliland in la kala diro ciidamada kala duwan ee Mahad Cambaashe Cilmi ee uu hogaamiyey ee qeybta toddobaad oo ku sugan degmada Oog ee gobolkaasi Sool. Haddaba xogaha dheeraadka ah iyo sidoo kale qorshayaasha la yaabka leh ee Mahad Cambaashe Cilmi haatan ku fikerayay sidii uga bixi lahaa guud ahaanba Somaliland ayaa la sheegay in uu Mahad Cambaashe go'aansaday inuu jabhadeeyo, islamarkaasina uu ka baxo deegaanada Somaliland. Xogaha ayaa intaa ku daraya ilaa iyo haatan inay jirin wax isku soo dhowaanshaha u dhexeeya dhinacyada madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka Somaliland. Isku fikir ah ayaa labada dhinacba ku adkeysanayaan in ciidanka Mahad la kala diro, islamarkaasina lagu kala diro ciidamada Somaliland. Haddaba waa kuma Mahad Cambaashe Cilmi? Sidoo kale maxay u dhimi kartaa haatan saameyntiisii ku lahaa Somaliland in la kala diro ciidamadiisii kala duwanaa ee u soo halgamay Somaliland? Mahad Cambaashe waa taliyihii ugu awoodda badnaa ee degmada Laascaanood, iyadoo la sheegay in qofka sida rasmiga looga qabsaday degmada Laascaanood uu yahay kadib 25-kii Ogost. Mahad Cambaashe waxa uu taageero xaddhaaf ah u hayay ciidanka Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool intii uu gacanta ku hayay degmada Laascaanood, waxaanu ahaa taliyihii ugu awoodda badnaa degmada Laascaanood soo maray xilligii Somaliland. Waxaa hoos iman jiray dhammaan ciidamada beesha Dhulbahante, isagoo amri jiray ciidankaasi, islamarkaasina halkaasi ku hayay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool. Kadib markii ay dhibaatooyinkii iyo fadqalladu ka dhaceen degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ciidanka Somaliland 25-kii Ogost dib uga soo baxay, ayaa la sheegay in Mahad iyo ciidankiisii kala duwanaa ee beeshiisa Jaamac Siyaad ay ku sugnaayeen degmada Oog ee Somaliland ee gobolkaasi ku taalla Sool galbeedkiisa. Mahad Cambaashe ayaa haatan wajahaya xaalad adag kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu si toos ah u go'aansaday inuu baabiyo ciidankiisa, meeshana uu ka saaro ciidamadiisana lagu kala daro ciidamada Somaliland. Maxaa dhacaya haddii uu Somaliland ka tago Mahad Cambaashe? Maadaama dadka deegaankaasi ay guud ahaanba hore u diideen Somaliland, islamarkaasina ay jabhado kala duwan qabsadeen gobolka Sool sida la sheegay, haatan Somaliland waxay haysataa fursaddii ugu dambeysay oo ku qancin karto Mahad Cambaashe oo hore ugu soo halgamay Somaliland, in badanna difaacaya fikirkeeda, ayaa ay leeyihiin dadyowga siyaasadda falanqeeya. Xogaha dheeraadka ah ee intaasi kasoo baxaya ee ka dheeraadka intaasi kasoo baxaya ayaa sheegaya in qorshaha taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug yahay in ciidankiisa laga qaado bariga gobolka Sool lana geeyo galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Saylac, Lughaya iyo Gabiley, halkaasina ay joogaan. Inkastoo uu Mahad Cambaashe diiday qorshahaasi, haddana Cabdiraxmaan Ciro ayaa ris rasmi u qaatay qorshahaasi lagu kala diraayo dadka deegaankaasi ciidankoodii ku sugnaa gudaha Somaliland. Mahad ayaa lagu xasuustaa dagaaladii kala duwanaa ee ku qabsaday degmada Laascaanood gudaheeda, kuwaasi oo kalifay in uu ka soo baxsado degmada Laascaanood, halka uu haatan ku sugan yahayna uu yimaado. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intii uu kursiga ku guuleystay waxa uu bilaabay qorshayaal la yaab leh oo ciidanka Somaliland si toos ah ugu diiwaangelinayo, maadaama sababta ciidanka Somaliland ay ugu soo jabeen dagaalkii Laascaanood ahayn in ay ahaayeen kuwa aan tira koob badan haysan, islamarkaasina aan loogeyn natiijada rasmiga ah ee ciidanka Somaliland. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Ciriya xukuumaddiisa cusub ayaa si toosa u qaatay go'aan kaasi ay ku tirakoobayaan ciidanka Somaliland, iyagoo haatan diyaarinaya qorshayaal ay ku diiwaangelinayaan guud ahaan ciidanka Somaliland ee ku sugan gudaha Somaliland. Haddaba tan ayaa u muuqata in haatan mar kale ay Somaliland lumin doonto shakhsi si weyn saameyn ugu leh guud ahaanba gobolkaasi Sool iyo sidoo kale deegaanada beesha Dhulbahante, inkastoo xaaladda haatan degmada ee Laascaanood si weyn looga dayrinayo oo ay marayso barakamale.
Dadka deegaanka ayaa hore u sheegay inay maamul dhisteen, islamarkaasina maamulkooda u qabanayo dhammaan haykalka dowladnimo oo dhan. Laakiinse wararka qaar ayaa sheegaya in haatan degmada Laascaanood oo ku soo batay kufsiga iyo sidoo kale dilalka madax jabiska ah, kuwaasi oo ugu dambeeyey ninkii ugu dambeeyey oo lagu dilay magaalada Laascaanood 3 bilood ka horkaasi oo ahaa sarkaal Etoobiyaan ah oo ka shaqeeya qunsuliyadda safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland. Somaliland iyo Puntland ayaa sidoo kale la sheegay inay guud ahaanba isku aragti ka noqdeen xaaladda degmada Laascaanood, kuwaasi oo si toosa uga wada shaqeynaya sidii mustaqbalka degmada Laascaanood lagu soo dabaali lahaa gacanta Somaliland ama sidoo kale ta Puntland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo dheeraad ah oo kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa wararku waxay sheegayaan in uu xogihii iyo sidoo kale malafyo kala duwan oo gobolka Sool ah uu ka helay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo u sheegay in guud ahaanba laga rabo in degmada Laascaanood iyo sidoo kale gobolkaasi Sool bari nabad uu noqdo. Dhanka kale, deegaanada beesha Warsangeli ayaa la sheegay inay ka taagan tahay xiisad iyo weliba sidoo kale iskamarinwaa dhanka siyaasadda ah oo u dhexeeya Cabdirashiid Abwaanka oo hore usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo haatan xubno kala duwan oo ka amar qaata Villa Soomaaliya oo Cabdirashiid hogaaminayo iyo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo isku maandhaafsan mustaqbalka gobolka Sanaag. Dadka deegaanka beesha Warsangeli ayaa iyagana lagu hawogeliyey in ay rabaan inay dhistaan maamul cusub oo lagu magacaabo Maakhir, inkastoo ay Puntland siyaasiyiin kala duwan haatan u dirtay gobolkaasi, kuwaasi oo halkaasi u jooga sidii ay meesha uga saari lahaayeen tuhunka soo kala dhexgala Puntland iyo sidoo kale dadka beesha Warsangeli. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo wada hadal ah la leh suldaanka beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo la sheegay inuu haatan qayb ka yahay qorshaha dib noqoshada beesha Warsangeli ay ku noqonayso degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka ahayd banaanyaal oo ay xaaladdu ku adkayd. Kumanaan dadka beelaha Warsangeli ayaa dulsaar ku ah degmooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag barigiisa ku yaala, haddii ay noqoto Badhan, Dhahar, Laasqoray, Ceelaayo iyo sidoo kale degmooyinka kale ee Xingalool, halkaasi oo la sheegay in ay iyagu culays badan ku hayaan dadka deegaankaasi. Saciid Cabdulaahi Daney iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan qorshe isku mid ah ka leh Laascaanood iyo sidoo kale gobolkaasi Sool guud ahaantiisba. Laakiinse Somaliland ayaa haatan xaaladan cusub ku wajahaysa ayaa la sheegay qaab nabadeed, kadib markii hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dagaalo kala duwan ka riday gobolkaasi Sool oo aanay muhiimba u ahayn inuu ka riday ayay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya. Kadib markii hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dagaalo kala duwan ka riday gobolkaasi Sool oo aanay muhiimba u ahayn inuu ka riday ayay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya. Kadib markii hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dagaalo kala duwan ka riday gobolkaasi Sool oo aanay muhiimba u ahayn inuu ka riday ayay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya. Kadib markii hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dagaalo kala duwan ka riday gobolkaasi Sool oo aanay muhiimba u ahayn inuu ka riday ayay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya.